Dhammaan waxaan idin leeyahay runtii farxad bay noo tahay inaan caawa kala soo qayb galno barnaamijkan gaarka ahee TV-ga Dalsan. TV-ga Dalsan TV aada loo yaqaanay oo muddo shaqaynaya ma ah, laakiin waxaan uga mahad celinayaa muddadii koobnayd ee hadda ay shaqaynayeen oo aan bil iyo laba ka badnayn intaan aniga hadda la socdo, saameynta ay yeesheen iyo sheekooyinka ay bulshada usoo bandhigaan. Waxaad moodaa inay ku socdaan dariiqa ay ku matalayaan codka shacabka Soomaaliyeed, ayna kusoo bandhigayaan waxyaabaha bulshada ay markaa danaynaysa ama waxtarka u leh. Marka labaadna waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo dhibaatadii dhacday oo aanan rabin sida abwaan Cabdi Shire, xildhibaan Cabdi Shire oo noo sheegaba, aan hadda ku celcelinteeda aan waxba noo taraynin, laakiin de muhiimaddeedu ay tahay in dadkii ay dhibaatada gaadhay oo Axmed Owle uu ka mid yahay siday cadaalad u heli lahaayeen in laga shaqeeyo. Marka saddexaadna waxaan hambalya leeyahay walaashay Ruqiya iyo walaalkay Axmed Maxamed Yare. Waxaan idin leeyahay hambalyo. Waxaan rajeynayaa inuu reerkiinu noqdo reer dhidibadiisu adag yahay, kalsoonidiisu ay xooggan tahay, isgarabsigiisa iyo isu damqashadiisu ay badan tahay. Dadka Soomaaliyeed sida idiin garab istaageen waxaan rajeynaynaa insha Allah inay jacayl iyo kalgacayl iyo walaaltinimo iyo wanaag idinsii gelin doonto. Marka ugu dambeysana waxaan leeyahay haybsoocan waa wax muddo dheer soo taxnaa, meelaha qaarna laga gudbay, welina taagan. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryayaa in Axmed Dowlo, Allah u naxariistay Axmed Mukhtaar, uu noqdo albaabkii xiri lahaa haybsooca muddada soo taxnaa ee jiray. Shaksi dhibaato ku dhacdaa laga yaabaa qurumo dhan ama waddamo dhan inay isu bedeleen, xitaa hogaankii iyo dadkii ka talinayay in la tuuray. Waxaan rajeynayaa insha Allah heeriyada haybsooca ee dadka Soomaaliyeed weli ee ku dambeysa in Ilaahay ka tuuro oo albaabkan naga xiro. Marka ugu dambeysana waxaan leeyahay culimmada iyo abwaanada iyo dhallinyarada iyo dhammaan warbaahinta mas'uuliyada saaran, mas'uuliyad gaar ahaa naga saaran sidii aan u wacyigelin lahayn bulshada Soomaaliyeed inay waxaan ka gudubto oo aana dib ugu noqon. Waxaan kaloo rajeynayaa xildhibaankana golaha shacabka ka dhex sheega wuxuu yidhi aroos qaran ha loo sameeyo. Waxaan rajeynayaa insha Allah, anoo ku hadlaya magacii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, in lamaanayaashan loo sameyn doono insha Allah aroos qaran. Axmed Dowlana inuu heli doono insha Allahu baroor diiq qaran oo aan xusi doono una duceyn doono insha Allahu dhibaatadii walaalkeen gaaray. Mar kale iyo mar kale waa mahadsantihiin dadka halkan isugu yimid si ay dhiirigelin u siiyaan lamaanaha halkan caawa na hor fadhiya. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay.